Fircoon baa marka wuxuu weydiiyey, soo labadeenna uguma shar badnin buu yidhi wax makhluuqaadka Ilaahay u abuuray. Ninkii Ibliis baa wuxuu ugu jawaabay, maya buu yidhi, waa wax inaga shar badan baa jira, dad inaga shar badan ayaa jira buu yidhi. Ibliis baa marka warkii wata wuxuu yidhi, waxa ma ogtahay aan qabsatay buu yidhi, oon dee controlkiisoo dhan ba qabtanin, ninkaasi saaxiib buu iga dhigtay, wax walba oo amro waa samayn jiray buu yidhi, oo macnaha wuxuu ii noqday dee wuxuu i adeecay, yacni waxa weeyaan nooc dadkaygu noqday. Deedna wuxuu yidhi maalintii dambe waxaan ku yidhi buu yidhi, nin wanaagsan oo waxaad ii tahay mudiic oo i adeecee, waxaad samaysaa buu yidhi, wax weydiiso ku abaal marinaya. Ibliis baa ku dhahaya ninkii mar wuxuu ku yidhi, ninkii wuxuu weydiisay buu yidhi, nin ay daris yihiin oo hal saca leh ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyow ninkaa saca ka dil, balxaasidnimo moogta wuxuu ka qabo. Deedna waxaan ku yidhi buu yidhi, war anu saca ma dilo, dee Ilaahay baa saca dili karee, aniga wax weydiisanayo igadaa ninkaasoo. Ibliis baa yaaban mar may wuxuu yidhi, anu wax kale ma rabe ninkaa inaad saca ka disho uunbaa moogtahay taladeed tay tahay. Marka wuxuu ku yidhi, waxaa iska daa, waxaad samaysaa buu ku yidhi, 10 saacadan ku siiyo. May buu yidhi, waa diiday. Marka wuxuu yidhi, kaasaa naga daran buu yidhi Fircoon xaasidka